Deegaankan Sabiid oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda kadib muddo dhowr sano ah oo ay ka arriminayeen xarakada Al-Shabaab ayaa maanta waxaa soo gaaray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay wehelinayaan xubnaha ku-xigeenada maamulkiisa iyo maamulka degmada Afgooye iyo taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose, Korneel Nuur Xayir Cali Gaas. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa socdaal dheer kusoo maray fadhiisamaha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka samaysteen deegaankan, waxa uuna kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan deegaankan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim ayaa saraakiisha ciidanka ku wareejiyey malaayiin lacago shilin Soomaali ah iyo agab kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka ku sugan halkan. Waxaana intaas kadib mas-uuliyiintan uga mahad celiyey booqashadooda taliyaha ururka saddexaad ee guutada 14-ka Oktoobar.
Saddexaad ee guutada 14-ka Oktoobar oo mas-uul ka ah deegaankan ammaankiisii. Marka sidaa darteed, mudan guddoomiye, kusoo dhawow. Deegaankan waa deegaan amni ah, kana shaqeeya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkii oo iskaashaday ay wuxuu ku imaaday amnigii loo baahnaa. Marka taana maanta waxay suurtagelisay in ado si nabadgelyo ah, weliba adoo laafiyoonaya ama lugeynaya, inaad timaado. Marka kusoo dhawow. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaa hadda wax caqabada maanan arkin. Wixii dadka dhibayana waan ka dhex saarnay, dadkiina waxaan kala kulannay kalsooni aad u weyn. Taana waxay marka keentay in amnigii aad uu noqdo mid aan ka wada shaqeyno annaga ka ciidan ahaan iyo deegaanka dadka.
Taliyaha qaybta gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa goobta ka sheegay in ay deegaankan ay ka howlgelin doonaan ciidamo booliis ah.
Maanta aad iyo aad aan faraxsannahay. Deegaanka maanta aan joogno, Sabiid iyo Caanoole, Mareerey, Moordiile aan joognaa. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidankeena xoogga dalka oo halkan ku xoreeyay kooxihii nabaddiidka ahaa ayaan u mahadcelinaynaa. Taliyihiisa ugu horreeya Muyo, maadaama aan keennay oo maanta la keenay ciidamada xoogga dalka, waajibkooda waa ay guteen, waajibkooda qabashada ay aheeday waa ayna qabteen, waana u mahadcelinaynaa. Haddii Ilaahay yiraa, maalmahaas dhowna waxaan keenaynaa ciidanka booliiska aan la shaqay lahay ee shaqada ku lahay oo maamulkii ay maxay aheeday shaqay lahay, si ay maxay aheeday ciidanka hore u socdaan, meelo kale ayaga qabtaan. Marka waxaa waaye, haddeer haddaysan maamul oo booliiska na keenin, amnigaas waa la yacmaya, maamulna kama shaqay kara, ciidankan hore uma socon kara. Sidaa darteed maalmahan dhow shacabka deegaankan waxaan ugu bashaaraynaa inay booliis arki doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa dhankooda sheegay inay ka go'an tahay ka hirgelinta deegaanadan adeegyada dawliga.
Gudoomiye, mudanayaal, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidamada, taliyaha ciidamada daraawiishta, taliyaha saldhigga booliska degmada, taliyaha ciidanka militariga haatan nagula sugan deegaanka Sabiid ee guutada 14-ka Oktoobar, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kusoo dhawaada deegaanka Sabiid oo run ahaantii maanta aan u keennay maamulkii deegaanka Mareerey iyo tuulooyinkii hoos imaanayay Sabiid, Caanoole iyo Moordil. Mudan guddoomiye, goobtan hadda aan taagannahay 4-tii bisha ayaan booqasho ku nimid, annagoo u kuurgalayna xaaladda dadweynaha, xaaladda ciidanka soo gaaray. Ammaanadaad noo soo dhiibtay xilligaa oo hadiyaddii aad ugu tala gashay ciidamadana waa gaarsiinay. Haatanna waxaan ku sugannahay deegaanka Sabiid. Ku soo dhawow. Waa jeclaan lahayd in lagu soo noqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa maamulka degmada, saraakiisha maamulka degmada Afgooye iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, taliyaha saldhigga degmada Afgooye, taliyaha ciidanka daraawiishta degmada Afgooye nawaaxigeeda, taliyaha qeybta booliska ee gobolka, taliyaha ururka 58aad, 53aad guutada 14-ka Oktoobar. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo cid walbo halkan joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ay noo tahay inaan soo gaarno deegaankan Sabiid iyo Caanoole oo aan runtii aan u kuurgalno xaaladeeda ammaan iyo mid nololeed. Waxaan.
Aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta diiran ee taliyaha ururkan 53aad ee halkan ammaankeeda gacanta ku hayo, soo dhaweynta uu noo sameeyey iyo ciidamada AMISOM oo runtii ayagana halkan ka howlgalaya. Waxaan u mahadcelinayaa shaqadii wanaagsaneyd ee halkan ay ka qabteen muddadii yaroo kooban ee halkan joogeen. Sabiid Caanoole waxaa ka muuqda iftiin dowladeed. Iftiinka dowladnimada ayaa halkan soo gaaray. Muddo fara badan ayay meeshaan mugdi ku jirtay. Halkan gurigaan iga dambeeya waa meeshii nimanka nabaddiidka ah shacabka ay ku cadaabi jireen, oo ay runtii xukunka baadilka ku dhisan, islaamnimada ka fog, soomaalinimada ka fog, dowladnimada ka fog ay ummadda runtii ay ugu qaadi jireen. Maanta waxaa jooga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 14-ka Oktoobar, oo meelo fara badan oo gobolka ah shaqo fiican nagala qabtay, oo ay ugu horeysa degmada Marka. Si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa runtii. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan dhiiri gelinaynaa howlgalladan. Waxaan halkaan u soo gaarnay inaan u hambaliyeyno geesiyaasheenna ee halkaas soo gaaray, ugu hambaliyeyno shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka gobolkan ku nool, gaar ahaan meelahan hadda la xoreeyey, halkaan inaan soo gaarsiin doono mashaariic horumarineed iyo mid runtii isdhexgal bulsho ah, taasoo dadka lagu bari doono dowladda wanaagga ay leedahay iyo sidaas si la mid ah midnimadooda iyo wax wada qabsigooda inay horumar ku gaari karaan. Waxaan rajaynaynaa gobolkan mar dhow howlgallada siday uga bilowdeen ayay usii socon doonaan. Cid walba oo halkan ku nool, ay ugu horeeyaan shacabka, odayaasha, ciidamada ammaanka iyo maamulka halkan maanta annaga aan keennay ee Sabiid iyo Caanoole iyo deegaanka Mareeri oo ah halka laga xukumo tuuladan, waan u hambalyeynayaa runtii. Waxaan leenahay hambalyo. Waa dadaal bilow ah oo aan rabno insha Allahu tacaala halkan inaan ku bedelno meel dowladda ay ku faanto, ciidanku uu ku faano, qof walbo degan uu ku faano haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiweli Cali Online, barnaamijka Bandhiga TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Sabiid.